Haweenka iyo gabdhaha ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Wiesbaden iyo Mainz iyo Darmstadtba, waxa ay si weyn uga hadleen dhibaatooyinkii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax oo iyadu kufsi inta loo geystay haddana lasoo tuuray meydkeeda. Waxay sheegeen inay arrintaasi ka xun yihiin haddii ay yihiin haweenka iyo gabdhaha ku dhaqan dalka Jarmalka. Waxa ay intaa raaciyeen, waxaanu u baahannahay in la daryeelo gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaasina gacan weyn laga geysto badbaadintooda. Asli Axmed Maxamed oo ka mid ah xuquuqul aadanaha dadka u dooda ee Soomaaliyeed ee iyadu dalka Jarmalka degan magaalada Wiesbaden ayaa waxay shaacisay inay arrintaasi aad uga xun yihiin, waxaanay tiri:
Waxaan horta rabaa inaan u tacsiyadeeyo familkii ay ka dhimatay walaasheena marxuumadda Xamdi Maxamed Faarax, oo aan ka xumahay dhibaatadii ku dhacday. Geerida waa xaq, wax aan diidayna ma ahan. Geerida waa xaq, dad islaanaan nahay, laakiin xaq darrada iyo arxan darrada loo dilay ayaan kasoo horjeednaa. Aan rabnaa inaan aan ka doodno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sanadahan waxaa kusoo batay Soomaaliya gabdhaha Soomaaliyeed in xaqdarro, arxan darro loo dilo oo xaquuqdoodii la duudsiiyo, la xoogo. Haddana waxaa ugu sii foolxumo badnaaday arrintii magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi ka dhacday, oo gabadhii intii la xoogay oo la dilay laga soo tuuro dariishada sida qashin oo kale. Taas wax aan u dulqaadanayna ma ahan, wax aan cid aan ka yeelaynana ma jirto. Waxaan rabnaa sida ugu degdegta badan oo ugu dhaqsida badan inay dowladdanaytad ay keento dadkii waxaan dembiyadanaytad gale. Waxaan kaloon ka codsanayaa hay-adaha oo samafalka adduunka gabdhaha oo la shaqeeyaan oo dhan inay arrintaanaytad ay ka dhidhiyaan, ay dabakacaan raggaanaytadna mataqaanaa oo gabdhihii saan u faraxumeeyahayo. Goboladii ay ka bilaabatay, hadda waxaa noogu soo xigtay magaalada Muqdisho oo falkaanaytad xun oo ka dhacay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa inay kacdoon sameeyaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan xataa jeclaan lahay in Xamdi Foundation gabdhas badan oo Soomaali ah ay u sameeyaan. Gabar walba oo Soomaali ah oo adduunka joogto waxay keeni kartaa $1 haddii foundationkaas ay ku sameyso. Gabdhihii Soomaaliyeed waxaa loo qaban karaa. Annaga hay-ada ma haysano wadanka dhexdiisa oo gabdhaha xaquuqdooda u hadlo oo gabdhaha daryeelkooda. Gabdhaha waxaa haddana kasii daran gabdhihii oo mataqaanaa ku inta la dilay waaba dhinteen. Kuwaas waxaa ka daran kuwa nool oo dhibkooda qarsahaayo oo xaquuqdooda cid u raadisa aysan lahayn, oo aysan lahayn, hadduu Ilaahay ku roon yahay, looyara aysan lahayn. Raggaan baxsanayo oo faamiladooda bixinayo oo dibadaha aadayo laftirkooda, waxaan rabnaa inaan looyaro gabdhihii u qabano oo adduun weynaha dabaraac lagu sameeyo, meel walba ay joogaan laga dacweeyo aan.
Dhalinyarta Soomaaliyeed oo meel walba aan ku wada noolnahay adduunka, meel walba aan ka joogno, kuwa wadanka jooga ama kuwa wadamada kala jooga, waxaan ka xunnahay dilka loo geystay gabadha walaasheena oo Soomaaliyeed oo dhibaatada loo geystay, oo haddana in la xoogay, haddana la dilay. Annaga dhalinyarna ahaan waan ka xunnahay 100% arrintaas. Maantana waxaan leenahay, haddii aan dhalinyar nahnay, dumarka waa hooyo. Gabadha dumarka wax walbay noqoto waa in xoog loo geystaa. Annaga ma ogolin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan dhehaynaa, annagoo dhalinyaro ah, dhalinyarta qurbaha ku nool ah waxaan
Ahaan marka aad fiiriso Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaana ururka haweenka, waxa ay markaasi aad uga cabdeen, isla markaasna ay sheegeen inay tahay wax laga naxo waxyaabaha iminka ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qaateen Xamdi Maxamed Faarax kufsigii loo geystay. Waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago waxyaabaha keeni kara in gabdhaha Soomaaliyeed lagula kaco kufsi iyo wixii la mid ah. Waxaanu nahay annaga mustaqbalkii Soomaaliya, way kula dhalatay, wayna ku dhashay. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in aynu had iyo jeer ku dadaalno daryeelka gabdhaha Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen haweenka ku dhaqan dalka Jarmalka, Mainz iyo Darmstadt.